Waxaa maanta degmada Balcad lagu qabtay shir wadatashi ah oo diiradda lagu saaray iskaashiga maalgelinta iyo go'aaminta mudnaanta horumarineed ee degmada. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Axmed Gacal, haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, gudoomiyaasha waaxyaha, qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose iyo qeybaha kale ee bulshada. Ujeedada kulankan ayaa ahayd in bulshada si toosa lagu qaybgeliyo dejinta mudnaanta horumarineed ee degmada, islamarkaana la xoojiyo iskaashiga dhinaca maalgelinta si loo hirgeliyo mashaariic wax ku ool ah oo wax ka tari kara baahiyaha bulshada. Hay-adda IOM ayaa shirkaani markaasi qabanqaabisay. Mas-uuliyiinta ka hadlay shirkan ayaa waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay wadatashiga bulshada iyo in qorshayaasha horumarineed lagu saleeyo baahiyaha dhabta ah ee shacabka, iyagoona ku baaqay in lasii xoojiyo wadashaqeynta ka dhexeysa maamulka degmada iyo bulshada.
Ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Tan kale, waxaa rabaa ni hal mid inaan ku darsado bahda IOM inaan ugu mahadceliyo meeshaan. Waxaa isleeyahay fursad aa in badan raadinaysa aa maanta imaaday. Tiimka IOM aad aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wax badanaa degmada u qabateen, haddii ahaa lahayd garoonka, haddii ahaa lahayd laamiyada nalalka lagu xiraayo, haddii ahaa lahayd dabdamiska, wax badanaa u gasheen.
Marka halkaan fadhino dhammaanteen waxaan nahay reer Balcad, haddaan nahay haween, haddaan nahay rag, haddaan nahay odayaal. Maanta waxaan ku faraxsannahay boorka horteenna ka muuqda oo ah aan iskaashanno. Duni horumartay markaad aragtana iskaashi ay ku horumartaa. Marka Balcad iyo IOM waa is yaqaanaan. IOM waxay nala jaan qaaday 2011-kii bay halkan shaqo ka bilowday. Ilaa waqtigaas waxaan u malaynayaa bil hadday naga maqan tahay, bisha kale waa noo imaanaysay.
Shirka la tashiga bulshada waxa waaye hay-adda IOM degmada kama dheero, diris ayay la tahay. Marar badan ay imaaday, wax badan ay degmada u qabatay. Waxaan dhihi karnaa degmada dhaxal ayay ku yeelatay. Degmada wax badanay u qabatay, wax badan.
IOM soo dhawaada. Ama IOM baan u mahad celinayaa. IOM oo wax badan noo qabatay, hadday ahayn garoonka, hadday ahayn iskuullada, hadday ahayn wadooyinka, suuqa hadda u dambeeyey, isbitaalka, dabdamiska, wax badan ay noo qabatay. Horta waan uga mahad celinayaa hay-adda IOM. Siminaaro badan ay noo qabatay, khaasatan ururka haweenka ay wax badan wax badan tababar noo qabteen, way ku mahadsan yihiin. Iminkana waan soo dhaweynaynaa wax allaale waxaad noo keentaan.
Ugu dambeyntiina waxaa si wada jira u furay shirka gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, iyo xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo ka mid ah baarlamaanka dowladda Hirshabelle.
Waxii la sameeyaa inay bulshada wax ku yeelato, waxaa ka dhalanaysa markaas lixajecla imaanaysa. Haddii maanta anaa bulsho meel degan loo tago, iskuul ama isbitaal loo dhiso, waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin hadduu halaabo mid kale keena, laakiin markay wax ku leeyihiin way ilaashanayaan. Kuma cusba hadda IOM iyo maaragtay degmadaba waa aada loo socday. Qof ogolays ma jirto in wax loo yeelo. Marka aadaan idin mahad celinayaa, idinka maamulkiina mar waa idin hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In bulshadii lala tashto, lagala tashto wax allaale wixii horumarin ah ay wax ku darsan karaan ee deegaankooda iyo dadkooda ay ku horumari karaan. Hay-addii suurtogelisay ee seminaarkaas noo keentay, qarashkaas iyo farsamadaas soo daba dhigtana waa ugu mahadcelinaynaa. Bulshada reer Balcad ay ugu horeeyaan ururada howshan iskale ee dhalinyarada iyo haweenkane, waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan intaas ugu gudbo kalimaadkayga, hal arrin ku yidhaahdo. Reer Balcad xaqiiqiyan markii laga hadlaayo dhinacaas wax isku darsiga aaday ugu fiican yihiin. Difaacidda amba hanti dan guud inay ilaashtaan waxyaabaha loo sameeyana aaday ugu wacan yihiin. Maxaa yeele waa ogtihiin Soomaaliya 36-dii sane lasoo dhaafay burburkii dalka ka dhacay, koonfurta Soomaaliya halka xarun ee dowladeed ee agabkeeda ku badbaada Balcad ay ku taallaa. Marka waxaan u malaynaa taas inay daliil u tahay inay reer Balcad wixii loo qabta amba ay qabsadaan ay ilaasho karaan. Wax allaale wixii ay reer Balcad doortaan diyaaray u yihiin, dhul ahaanna waa loo helaa. Contribution kale insha Allah diyaar lanahay. Waa mahadsantihiin. Seminaarka noo furan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.